Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4-ta bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo ku hanjabay in uu Ukraine dhulka la simi doono haddii la duqeeyo Crimea iyo dhulka Ruushka. Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Ruushka ugu jiraan weeraro cusub oo ay ku qaadaan gudaha dhulka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee dalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee federaalka Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa wacad ku maray in jawaabta Ruushka ay noqon doonto mid deg deg ah oo adag haddii la duqeeyo jasiiradda Crimea iyo dhulka Ruushka, xilli ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen heegan guud oo xagga hawada ah, iyadoo la filayo weeraro cusub oo dhanka cirka ah. Dmitri Medvedev ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta oo Sabti ah waxa uu ku sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in uu isticmaalo dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan oo uu ku jiro hubka nukliyeerka, iyadoo loo eegayo nooca iyo heerka khatarta ah ee uu la kulmayo. Madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa waxa uu intaasi ku daray: haddii ay dhacdo weerarada Ukraine ee Crimea, ma jiri doono wadahadal keliya, waxaa jiri doona weeraro aargoosi ah. Dhammaan Ukrainta ku hartay xukunka Kiev way guban doontaa, ayuu yidhi. Ma ahan markii ugu horreysay Medvedev shakhsi ahaan iyo hogaamiyeyaasha Ruushkaba ay ka dhawaajiyaan doorashada ah in hubka nukliyeerka loo isticmaalo si waafaqsan caqiidada nukliyeerka ee Moscow, taas oo u ogolaanaysa in loo isticmaalo haddii ay dhacdo in amniga qaranka dalka uu halis galo. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in Baariis iyo Rooma ay siin doonaan Kiif hub casri ah, maadaama ay isbahaysigooda tahay, si ay isaga difaacaan weerarada cirka ee Ruushka, xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu xaqiijiyay in dalkiisa uusan ka tegi doonin magaalada la go'doomiyey ee Bakhmut, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay qalcad. Wasaaradda Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay fiidnimadii Jimcihii waxay ku sheegtay in Baariis iyo Rooma ay usoo bandhigi doonaan Kiif xilliga guga nidaamka difaaca hawada ee dhexdhexaadka ah ee nooca Mamba, si ay uga caawiyaan Ukraine inay iska ilaaliso weerarada Ruushka ee lagu bartilmaameedsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo diyaaradaha tooska wax u duqeeya. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in bixinta nidaamkan uu daboolayo baahida deg dega ah ee uu wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov u muujiyay dhigiisa Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga, si looga ilaaliyo weerarada cirka ah ee Ruushka la beegsanayo dadka rayidka ah iyo kaabayaasha Ukraine. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga Faransiiska uu Jimcihii wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay wasiirka difaaca ee Talyaaniga si uu usoo gabagabeeyo tabashada ugu dambeysa ee deeqda military oo la hadalhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: labada wasiir waxay soo gabagabeeyeen wadahadallo farsamo oo la xiriira gaarsiinta Ukraine guga 2023 ee nidaamka difaaca hawada ee SAMP/T Mamba. Tani waa habka ugu horeeya ee Yurub ee ka hortaga gantaalaha ee naqshadeynta wadajirka ah ee Faransiiska iyo Talyaaniga. Mamba waa nidaam kaalmeeya nidaamka Patriot ee Mareykanka oo la geeyay Romania si uu u ilaaliyo dekedda istaraatiijiga ah ee Constanta ee ku taala Badda Madow, waxaana loo adeegsadaa in laga ilaaliyo goobaha xeeladaha xasaasiga ah sida garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, lagana ilaaliyo khataraha kala duwan ee laga yaabo inay la kulmaan. Muddo bilo ah, Kiev waxay ku baaqaysay in ay xoojiso difaaceeda dhulka ee ka dhanka ah weerarada cirka, gaar ahaan kadib markii ciidamada Ruushku bartilmaameedsadeen inta badan kaabayaasha asaasiga ah ee Ukraine, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Faransiiska. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu Jimcihii shalayto sheegay in Ukraine aysan ka tanaasuli doonin magaalada la go'doomiyey ee Bakhmut oo bariga dalkaasi ah. Zelenski ayaa tilmaamay kadib gabagabadii shirkii Midowda Yurub iyo Ukraine ee ka dhacay Kiev: waan dagaalami doonaa inta aan awoodno. Ciidamada Ruushka ayaa muddo bilo ah isku dayay in ciidamada Ukraine ay ka soo saaraan magaalada Bakhmut ee istaraatiijiga ah, iyagoo taageero ka helaya maleeshiyaadka kooxda amniga Ruushka ee Wagner, waxaana maalmo ka hor soo baxayay warar sheegaya in ciidamada weerarka soo qaaday ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay hareereeyaan. Zelenski waxa uu soo cusboonaysiiyey baaqiisi ahaa hub aada u xoogan oo kaga hortagayo weerarka Moscow. Waxa uu yidhi: mar kasta oo aan haysano gantaalada riddada dheer iyo sida wanaagsan ee madaafiicdeena loo qalabeeyo, si dhaqso ah ayay u dhammaan doontaa gardarada Ruushka, waxaana ilaalin doonaa ammaanka iyo xorriyadda Yurub, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski ayaa ugu baaqay Brussels in cunaqabateyn adag la saaro Ruushka, waxaana uu yidhi: Waxaan danaynaynaa in Ruushka aanu helin fursad uu dib ugu soo nooleeyo warshadihiisa hubka. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabooyinka ciqaabta ah ay ilaa hadda hoos u dhigeen dadaalada Ruushka. Volodymyr Zelenski waxa uu hadalkiisa raaciyey: haddii ay dhacdo in si deg deg ah loo keeno shixnadaha hubka ah iyo hubka leh masaafo dheer, ma noqon doonto in aan ka baxno Bakhmut oo keliya, laakiin waxaan bilaabi doonnaa inaan xoreyno Donbass oo la haysto tan iyo 2014-kii. Iyadoo dagaallo ay ka socdaan bariga, gaar ahaan magaalada Bakhmut, ayaa taliska guud ee ciidanka Ukraine waxa uu sheegay maanta oo Sabti ah in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku qaadeen 20 weerar iyo in ka badan 90 gantaal oo ay ku garaaceen dhowr gobol, gaar ahaan Kherson, Zaporizhzhia iyo Mykolaiv oo ku taal koonfurta iyo Kharkiv oo waqooyi bari ah, kuwaasoo sababay dhimashiya dhaawac. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa intaasi ku daray in dhowr goobood oo ka tirsan Kherson iyo Zaporizhzhia ay xalay ka dhaceen duqeymo xoogan, iyadoo biyaha ay ka go-een goobo badan oo ka tirsan Mykolaiv sababo la xiriira burbur soo gaaray kaabayaasha rayidka ah ee ka dhashay duqeyntii Ruushka. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya, isaga oo soo xiganaya ciidamada Ukraine, in ay sii wadeen ciidamadan duqeymaha cirka ah ee ay ku beegsadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo habka gantaalada, gaar ahaan Kherson iyo Zaporizhzhia, iyadoo ay usii dheer tahay burburinta baqaaradii rasaasta. Dhanka kalena, militariga Ukraine ayaa sheegay maanta oo Sabti ah in Ruushka uu qorsheynayo weeraro ballaaran oo uu ku qaado gobolka Zaporizhzhia sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay dagaalka bilowgii 24-kii bishii Februaayo sanadkii tagay 2022-ka. Maamulka militariga Ukraine ee ku sugan magaalada Zaporizhzhia ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay fuliyeen in ka badan 150 weerar oo lagu qaaday 26 goobood oo ku teedsan xuduudaha. Dhankiisana, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen maanta oo Sabti ah xaalad feejignaan xagga cirka ah oo dalka oo dhana, sababtuna waxa ay tahay diyaarad dagaal oo kasoo duushay dhulka Belarus, taasoo Kiev ka cabsi qabto inay bilow u noqoto weerar cusub oo Ruushka kasoo qaado dhanka waqooyi. Haddaba waxaa la filayaa saacad walba inay bilowdaan dagaalo qaraar oo la doonayo in loogu dabaaldego sanad guuradii koowaad ee Ruushka uu ku qaaday weerarka gudaha dhulka Ukraine, isagoo Ruushka uu doonayo in marka ay sanad buuxsanto uu sidoo kale soo qaado weerar ka duwan kii socday sanadkii tegay. Waxaana falanqeeyaasha ammaanka ay qabaan in weerarkan uu aada uga xooganaan doono weerarkii hore, islamarkaana sanadkan Ruushka uu ku ogaanayay awoodaha Ukraine sida loo weerari karo, sidoo kalena uu ku daciifinayay hubkooda iyo ciidamadooda, maadaama hadda la saadaalinayo in 500,000 oo askarta Ruushka ah ay dagaalka kusoo biireen, ay keeni karto in dagaalka ilaa caasimadda Kiev la isla tago. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkeena mid ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.